Asalaamu calaykum, galab wanaagsan. Halkan waa Farxadda Media aad nagala socotaan. Waxaan idiin soo tabinaynaa xafladda caleemasaarka guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Puntland, Daahir Cabdulaahi Guure, oo maanta lagu caleemasaaray magaalada Baariis ee caasimadda dalka Faransiiska. Waa guddoomiyihii saddexaad ee jaaliyadda Puntland soo maray ee ku dhaqan dalkani Faransiiska. Nala socod wanaagsan muuqaalkana iyo khudbadaha iyo guud ahaan.
Daahir aad iyo aad ugu farx, waa qof aad u wanaagsan. Waxaan ka bartay, waxaana ogahay dadka meesha jooga dhan inuu asaga u noqonayo qof wanaagsan oo idin caawin doono. Marka waa idin salaama, aad uma hadli karo, aadna waa salaamantiin.
Ilaahay xilka ha kuga asturo. Kolle mas-uuliyad weyn bay ku saarteen ummadda reer Puntland. Waa ku filayaa nin waayo aragnimada uu leeyahay ummaddan mid ku midayn kara. Jaaliyaddan asaaskeedii anigu ma joogin, laba guddoomiyaa Daahir ka horreeyey, laakiin labadii guddoomiyo hore waxay soo dhaafi waayeen buushashka qayilaadda iyo meelaha shiishadda. Runtaa fiican, buushashka qayilaadda iyo waxay soo dhaafi waayeen marfashyada. Ummaddii reer Puntlandna, madax hadday ahaan lahayd, majaa hadday ahaan lahayd, 7 beri ka hor halkan guddoomiyaha baarlamaanka Puntland baa joogay. Cid soo dhaweysa, cid dhalinyaro u ballamisa, cidna waa waaye. Dhaliishaas waxay dul saarneed kuwii sheeganayay maamulkii hore, kuwii jaaliyadda sheeganayay. Waxaan go'aansanay inaan magaxxumadaas iyo aayoxumada intaan ka dirirno, dad masiirkeenna qaadi kara, matalaadeenna leh, odaynimo iyo waayeelnimo bahashaan ku gurguurin kara inaan saarno. Soomaalidu waxay tidhahdaa, hadalka haddii korka laga saafsaafo oo runta looma tegin. Daahir waxaan qabaa mid nin meel xunna la geli kara, meel xunna kala soo bixi kara inuu yahay. Waayo aragnimadeeda waa leeyahay nin raga oo aan hubo oo aan maanta aan guddoomiye. Anigu waxaan u malaynayaa muddo bahashaan ma soo ag istaagin. Waxaan u soo ag istaagi waaya magacxumada hore aan sheegay iyo samacxumadaas iyo dad aan masiirkeeda iyo magaceeda qaadi karin oo bahasha dhabarka saartay. Daahir waxaan kula talinayaa saaxiibkay inuu soo jeedinayaa bahasha inuu meesha dhiiqada ka saaro. Ummadda reer Puntland shalay doorashadan waa la kala qaybiyey, qabiil baa lagu kala saaray. Inaad mideeyo noqotid, ummaddaana isku wadid, oday Soomaaliyeed noqotid.
Dhalinyarada, waxgaradka, khubarada hindisada leh, maskaxda furan, waxaan idinku salaamaya iyo culamada intaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, laba erey baan oranaya. Mid dhallinyaradaan oranaya, midna Daahir baan oranaya. Marka ugu horreysa Daahir waxaan leeyahay hambalyo, mabruuk xilkaa culus oo lagu hubiyey. Ilaahay ha kuu garab galo. Intaasoo dhalinyaro ah oo waxgarad leh oo aqoon-yahana leh oo wax walba leh oo kullu isugu kaa markhaanti kacaya inaad tahay nin ka soo bixi karaya xilkan. Allah kuu garab galo, horoo soco. Hadee wixii tala iyo fikira oo kale way isdhaafsan doonaa. Dhalinyarada waxaan leeyahay, hawadan iyo dhulka iyo cirka dhexdooda sibaa lagu maraa, laba siyood keliya. Wax sidaa leh baa mara, waa cirka iyo dhulka hawada u dhexaysa. Ya maxay yihiin? Yaa garanaya? Waxa baalasha leh oo afka weliba dhuuban. Ya laakiin bal ka waran haddii qof yidhaahdo waa haadaya? Ya maxaa jira? Ma jiraan baalashi. Marka waxaan idiin sheegayaa, baalashii uu ku duulayay idinka waaye, idinka waaye. Markaan innaga waaye. Marka anigu waa soo gelayaa markaas bogsunta. Waxaa weeye wax wada qabsi, qof walba hindiso keeno sida ugu wanaagsan oo Soomaalida walaalaha oo meesha wada degaan Baariis maantii ay ahaayeen 300, anaa horjooga u ahaa, qabiil ma kala lahayn. Markay hadda gaareen 6000 iyo wax la jira, yaa Allah ya baarik. Haddii la bato waxaan u malaynayaa waa dadaal. Marka waxaa inala gudboon midnimo midaysan, La shaqayn guddoomiyaha xilka loo huwiyey, inta ka soo shaqaysay hawshan iyo qabanqaabadeeda quruxda badan na waa u mahad celinayaa. Intiina ka soo qayb gashana mahad baan idinku celinayaa.
Rag, dumar, haween, cuqaal, dhammaantood iyo adeer Generaal Gani, dhammaantood waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin saa usoo ajiibteen oo noogu timaadeen oo noosoo waqtigiina noogu soo hurteen. Intaa markaa intaa uga gudbo, waxaan leenahay waxaa naga go-an, maadaama aan anugu ka mid ahaa dadkii kasoo shaqeeyay jaaliyadii hore oo waqti badan iyo waqti badan geliyey, maadaama arkay inay socon weyday oo dhaafi weyday jaaliyadii hore, macnihii in danaysi dad yar maaha ee dadka wax loogu qaban waayey ee hore u socon weyday oo bulshadu adeegi weyday oo dhowr qof danahood maaha wax kale lagu qaban waayey. Markaas ay go'aansadeen bulshada reer Puntland intay isku yimaadeen inay ka baxaanin mugdiga oo ay dadkoo la jaan qaadaanin oo jaaliyadaha ka mid noqdaanin, Faranse magac xumida iyo bahalka u yaalan ay wax badan ka bedelaanin. Taas ayaa waxay keentay in loo doorto gudoomiyaha jaaliyadda reer Puntland ee Faransiiska, Daahir Cabdulaahi Guure, oo ah nin dad isku wad leh, tala wadaag badan dadka geliya, dhegaysta, go-aanka keligii ma qaata, dadka la tashada. Taasaa marka waxay keentay in loo doorto gudoomiyaha jaaliyadda Puntland. Waxaan la rajeynayaa insha Allah inuu Ilaahay u fududeeyo xilkaa loo idmaday, dadkana isku wado. Dadka bannaanka joogana de waa ka mid yihiin dadka ka mid yihiin, inuu ugu tago meesha joogaan, la hadlo, ku qanciyo, jaaliyadooda soo geliyo oo waxay ku hayaanoo cidlay toobin ku hayaan uu dhaho ka mid noqda jaaliyadiina, dadkiina ka mid ahaada, bulshadiina ka dhex bixinina. Intaas waa si dardaaran gooni aan u jeedinayo Daahir, oo aan leeyahay: Daahir, aday hawshaas kuu taallaa, adaana lagaa rabaa inaad dadki isku midaysid, isku keentid dhammaantood, kuwii kula fikiray iyo kuwii aan kula fikirahaynba dhammaantood inaad midaysid oo hal mid kala wada degtid dadkii ayaa lagaga baahan yahay. Daahirow, kartidaasna waa kugu ogahay iyo macnihii firfircoonaantaas, nin kasoo bixi karana waa tahay. Annaguna waxaan kula aniga gaar ahaan Nabiil ahaan waan kaala shaqeynaya wixii awoodeyda ah inaan arrintaa kaala bahalkayo. Waqtiguna waa gabagabo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan mudanayaal iyo marweyn, aad baan idiin salaamayaa. Marka hore salaanta islaamka ayaan ku salaamaya: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aada idinkaga mahad celinayaa kulankan qiimaha badan oo aada nagala soo qayb gasheen, iyadoo aan ognahay xaaladaha jira iyo duruufta waddanka ka jirtaba. Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa, hadday haween ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd dhalinyarada iyo hadday ahaan lahayd aqoon-yahanka ku sugan meeshan. Halkaa haddaan uga gudbo, waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa adeer Generaal Gani oo aan halkaa Puntlandna aan kasoo wada shaqeynay, ganacsatada meesha nala sugan, aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo dumarkaba. Aada iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Haddaan mahadcelinta halkaa uga baxo, maanta waxa weeye waxa ay saaran xil culus. Xilkaasna waxa weeye waa guddoomiyaha jaaliyadda Puntland. Ma aha markii xilku fuulo in aad tiraahdid waxa weeye guddoomiyaan ah, afka uun ka tiraahdid. Waxaa dareemi karaa qofka qiimaha garanaya iyo waxa loo doortay iyo shaqada loo xilsaaray. Qofku markuu garanayo, keliya ku ekaamayo guddoomiyaan ah, wuxuu eegayaa waxyaalo badan, culayska hor yaalla, sida haddeer soo dhacday oo kale. Jaaliyaddu meeshaan 3 sano, waa sanadka saddexaad ay jirto. Waxaa iga soo horreeya umalayaa laba guddoomiye. Aad baan horta uga cududaarayaa maadaama guddoomiye haddeer aniga iga horreeyay inuusan waddanka nala joogin. Maanta waxa weeye xil baa i fuulay. Xilka ay fuulayna waxa weeye waxaa ii doortay dhalinyarada iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanada Puntland. Aada iyo aad waxaan ugu kalsoonahay inaan xilkaa kasoo bixi karo. Ka xil ahaan markaan ka gudbo, waxa weeye waxaan joognaa waddan qurbaa, Faransiiskana waa ogtihiin. Ma aha moogtahay, waxa weeye ujeedkaan u soconno guriga hoos baa laga soo dhisaa. Haddii aan annaga ahaan aan maanta xilka ay doorateen aan ka soo bilaabo oo dhalinyarada Puntland aan mideeyo, waxgaradka hadday noqon lahayd oo bulshadaas magaceeda lii dhiibay aan maanta aan isku soo xiro oo aan ku guuleysto adigoo garbahayga taagan, waxaan u gudbayaa ummadda Soomaaliyeed. Waayo waxa weeye Soomaalinimo meel ka sarreysa ma jirto.
Waxaan u soconno waa Soomaalinimo, laakiin guriga hoos baa laga soo bilaaba, sidaan hore idinku sheegay, ku noqon mayo. Waxaan rajeynayaa inaan uga gudbo heerka aad maanta ii doorateen oo ah guddoomiyaha Puntland, in aan Soomaaliya oo dhan aan meel iskugu nimaano. Ujeedkayga koowaad aan saa ka dhigno. Dhallinyaradan kale oo haddeer kala firiqsan oo xaaladahan haddeer waddanka ka jirana aan noqdo nin isku keeni kara raggiisa iyo dhallinyaradiisa. Macnaha waxa weeye kii dhiban ma aha moogtaa inaan waxa weeye jaaliyadda Puntland marka lagu dhaho magaca Puntland baa la leeyahay, waa khalad. Waxa weeye dhallinyarada waddanka lagu noolyahay xaalad walbo baa loo qaybsan yahay, mid wax ka sii yihiin, mid waxa weeye waddankan xaaladihiisa aa ogtihiin. Waxaan ka bilaabi doonaa insha Allah waxqabadkayga oo adinkana aan garab idinkaga sugayo inaan dhallinyarada dadka naga sii liita aan hoos u eegno oo aan isku soo xirno. Marka aan halkaa aan ka gudubno oo aan dhallinyaradii iyo dadkeena dhibaataysan oo waddankan xaaladu ku haystaan aan u gudubno oo aan markaas hawshaan wax ka soo qabanno, waxaan u gudbi doonaa insha Allah inaan dib u eegno dadka aan magacooda wadano oo reer Puntland, hadday waddanka noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd dee caalamka in meel walba ay ka sugan yihiinba iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waddankan Faransiiska waxa weeye waa xaaladihiisa waa ka warhaysaan. Waqtigan baan aada Soomaalida ugu soo badanaysaa iyo weliba khaasatan dhallinyarada reer Puntland meel walba ay joogaan. Hadda Faransiiska aad bay ugu badan yihiin. Dadkii iga horreeyey maysan samaysan hoggaan ay ku maamulaan dhallinyaradaas. Anugu waxaan wataa qorshe ah sidii aan dhallinyarada u midayn lahaa, horumar u gaadhsiin lahaa, waddada saxda ah oo lagu joogo Yurub ama ay noqon lahayd waddamada dadka aan la nool lahay. Waxaan u nimi dadka waxay u baahan yihiin systemkii aan kula noolaan lahayn inaan macnaha waxa weeye haddaan anagu aan fahansannahay, kuwa aan fahansanayn baa jira, shalayoo kale kuwa soo galay baa jira. In dadkaas aan maaragtay aan u samayno dadkaan bulshadan soo dhaweysay sida ay noo soo dhaweeyeen oo aan ugu helnay wax walba oo dad laga helo, inaan anaguna aan macnaha waxa weeye aysan sidaysan dhibaato u gaarin dadkaas aan ka hagno oo aan maaragtay aan u sheegno waddankan xaaladihiisa, hadday caawinaad noqon lahaydna aan caawino. Midnimada mudanayaal, waxaan mudanayaal marweyn waxaan ballan qaadayaa insha Allah inaan dhallinyarada aan mideeyo. Waxa weeye haddeer dhalinyaro badan baa waxa weeye jaaliyadda bannaanka ka taagan. Waxaan u fidinaynaa insha Allah wadahadal, waxaan u fidinaynaa wadahadal, waayo qofkaadu markuu uusan dee shaqadan dad badan oo ku filmay oo ku fashilmay oo dadkii waxa weeye loo jeedaa jirta. Dadkaa fashilmay waxaan uga yeeraynaa kuwa weli daba socda inay ka soo tagaan. Insha Allah kolba hadalka badimayo, dadku waxa weeye waqtiyadu dee meel fog baa laga yimi. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaa xilka ay igu ducayseen aan maaragtay Ilaahay igu garab galo, adinkuna aan noqotaan garbihii aan ku duuli lahaa. Waxaan rajeynayaa oo weliba aan kalsooni ku qabaa inaad mar walba aad mudanayaal aad garab taagnaan doontaan, hadday noqon lahayd isku xirka dhallinyarada, kuwa aan nabadda aan ka raadinayo keligay ka raadinaya waa igala raadinaysaan insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aan midnimada Puntland aan mar walba aan ka wada shaqeyno. Puntland aa ogtihiin xaaladeeda waddanka, waxa weye waxyaalo badan baa ka dhaca, hadday abaaro noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd colaado oo dadka argixisada iyo waxyaalaha dhibkay ku hayaan aa ogtihiin. Maanta waxa weye dadkiina dadkii garab istaagi lahaa waa adinka. Wadankii waa kasoo tagteen, maaha keliya inaad kasoo ruuxdiina iyo naftiina iyo maalkiina iyo muruqiina waa inuu waddanka jiraa. Halkan aad joogtaan dee waxa u timaadeen shaqo iyo horumaris naftiina ah, laakiin waxaa idinka dambeeya dad. Dadkaas wax walba iskugu jiraan. Waxaa jira dad hooyooyin aan waxba haysan oo aan caawa ciyaalkooda aan waxba siisan. Dadka waxay sugayaan adinka. Haddaad isku xirnaataan oo aad meel iskugu timaadaan oo garab siisaan oo aad anigana aan shaqada wada garab siisaan, waxay noqonaysaa inaan ka gudubno Faransiiska, aan u gudubno Puntland iyo meeshii deegaanadii aan ka nimi insha Allah. Niyo hadalka idinku badin mayo. Waxaan rajeynayaa inaad arrintaas aan idinka codsaday dhalinyaro inaad igala shaqaysaan. Waana mahadsantihiin 100%. Waxaan idinkaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba sida aad iisoo ajiibteen.
Oo aad meelaha fofog iga timaadeen, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa, waana mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa in maaragtay qof walba uu nabad meesha uu kaga yimi uu kaga noqdo, insha Allah, waana mahadsantihiin.